Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddaba ninka markaasi garsooraha ee la yidhaahdo Mark Clattenburg waxa uu isagu kamid yahay garsoorayaasha ugu caansan dunida kubadda cagta, isla markaana la yaqaano. Waxa uu mar kale ku celiyay hadal dhowaan isagu uu sheegay, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp uu isagu ku dirayay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Jurgen Klopp isagu dhowr jeer uu isagu ka dacwooday, isla markaana uu yiri waxaa jira arin nadiga kubadda cagta ee Liverpool lagu riixayo oo kooxda kubadda cagta United iyadoo markaa fursad loogu siinayo sidii saaxadda ay markaa kusoo kori lahayd. Arrintana waxay ahayd kadib markii rigoorooyinka United la siinayay waqtiyadii ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u badan, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool fursado iyagu ay lahaayeen aan la siinayn ama rigoorooyin markaas iyagu ay mudnaayeen aan loo dhigayn. Laakiin garsooraha muxuu ugu jawaabay? Klopp wuxuu isagu sheegay in markaa waxa uu ku hadlayo caqliyan aysan ahayn wax macquula. Wuxuu sheegay markaasi in naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda uu isagu munaafaqeynayo. Wuxuu yidhi laacibiintaadu waxay yihiin kuwo isridrida buu yidhi marka rigoorooyinka ay raadinayaan. Xitaa wuxuu sheegay isagu in xiliyaareedkii hore maxaad adigu u qaylin weyda buu yidhi, xiliyaareedkan waxaa tahay mid qaylinaya oo doonaya adigu marka in natiijooyin aad heshay. Sidaas garsooraha baa ku doodaya. Isla markaa wuxuu leeyahay xiliyaareedka hore waad badinaysay, rigoora lagu dhigayay, waad dhalinaysay, xidigiinu waa loo dhigayay, Mane waa dhalinayay, ninkii kale markaa Salax baa loo dhigayay. Maxay tahay xiliyaareedkan waxaad markaa u cabaadaysid waad u leedahay saas iyo saas baa jirta? Xiliyaareedka hore markaad guulaysanaysay maxaad uga hadli weysay? Marka doodan horta waxay tahay mid qusaysa kooxda kubadda cagta United oo rigoorooyinka ugu badan iyadu markaa heshay, isla markaana sababta ka dambeysa oran aan u sheegnay markaa qusaysa xidigaha inta badan isku daya markaa in meel aan boos ka jirin markaasi iyagu inay ka raadiyaan. Dabcan way jiraan xidigaha qaar marka la eego Daniel James, Martial oo dhowr jeer noocma aad arkaysid iyagu inay isku dayayaan meel aan la mari karin inay maraan, sidaas daraaddeed loo dhigayo rigoorooyin dhowr jeero, marka qaar sax ahaadeen, marka qaar qalad ha ahaadeen. Dabcan garsooraha unbay ku xiran tahay marka la eego iyo VAR, laakiin way ka dhex tafanaysaa baa laleeyahay arrinta ku saabsan Klopp iyo Liverpool iyo weliba garsoorka, sababtoo ah baryahanba garsooradu way ku dheganayeen naadiga kubadda cagta Liverpool. Waxaad ogeedeen ninkii markaa Pickford dhacdadiisii ee Van Dijk uu ku dilay iyo garsoorka wixii iska mareen, isla markaana aada loo dhaliilay. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay iyadu waxay ahayd mid markaas si weyn uga ashtakootay in loo dhigo ay rigoorooyin badan. Waxaana Solskjaer lafsadiis uu ka hadlay in naadiga kubadda cagta Liverpool hadafka ay ka leedahay ay tahay in saameyn ay ku yeelato macalinka, isla markaana kulanka soo aadan iyo weliba kulamada United ay ciyaareysaba inaan loo dhigin rigoorooyin. Wuxuu yidhi FA Cupkii oo kale naadiga kubadda cagta United waxay lahayd markaa rigoore, laakiin loolama dhigin sababtoo ciyaarta ka hor Lampard ayaa isagu ku qaydiyey United rigoorooyin qalada la siiyey. Haddaba guud ahaan marka lasoo koobo sheekadan waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay gelaysaa waddo adag, taasoo ah in garsoorku markaad isku dhacdaan ama buuqa sidaana wuxuu yahay mid mushkilad keenaya. Ingiriiskuna noocma waa mid markaa saameyntiisa laado dhibaatooyin ay u horsadaan kooxaha qaar, laakiin sanadkan wuxuu uga duwanaan doonaa VAR ayaa jirta, inkastoo VAR markaas iyada xoogaa khasaarihii sanadkii hore ka gaari jiray kooxaha la yareeyay, sababtoo ah waxaa go-aanka qaadan jiray qolka waa adiga qol iyo qof aadan arag ayaa go-aan kuusoo yeeranaya. Markaasa garsoorka waxaad arkaysaa fiiqda isagoo ku haya markaasi tilmaamaya rigoora dhigaya, laakiin hadda waxay tahay garsooraha baa shaashada aadaya, isaga ayaa go-aan qaadanaya. Tani waxay ka dhigan tahay markaa keliya VAR inay soo bandhigayso muuqaalka, laakiin go-aaminta iyo qiimeynta garsoorka uu leeyahay. Haddaba Klopp iyo weliba dhacdadan miyuu markaa ku saxsan yahay, mise jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool in laga hiilinayo oo ay jirto mu'aamaro ama arrin dibindaabyaha oo kooxda kubadda cagta United horyaalka lagu siinayo, sida garsooraha markaas isagu uga jawaabayba oo uu isagu Liverpool u sheegay inaysan jirin wax markaa dibindaabyaha oo horyaalka koox gaara lagu siinayo? Shalaytoole wiilka Riqui Puig si weyn baa loo hadalaya dunida kubadda cagta, fursad uma helin inaan ka hadalno, laakiin wiilka Riqui Puig waxaad arkaysaa isagu in maalinba maalinta ka dambeysa uu muujinayo sida ugu muhiimsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkan hadalka isagu uu yidhi: "Anigu waxaan dalbaday inaan tuuro kubadda shanaad ama laadka shanaad iyadoo ay joogaan xidigo waaweyn." Tani maxay muujinaysaa marka? Xidigan geesinimadiisa, siduu isugu kalsoon yahay, sida markaas isagu u degan yahay, isagoo fursadaan la siinayn. Janaayo la leeyahay markaa fursad raadso, koox kale iska raadso malaha. Marka waxa waaye waa mid kamid a xidigaha marka mustaqbalka ule Baarshay leedahay, laakiin haddana Koeman uu ka horgudboon yahay. Sidaasoo ay tahay wuxuu muujinayaa marka in muhiim u yahay, laakiin sidaasoo tahay kooxa dhowra baa doonaya, Leeds oo kale, Naadiyo badan baa la sheegay xitaa inay rabaan wiilka inay qaadanayaan, waana wax u fiican haddii markaa sidaas uu intii keed uu ku jiri lahaa in meelo kale uu tago. Laakiin waxay koobaysaa go-aanka isaguu qaatay, hadalkii isaguu jeediyey, awoodiisa, tayadiisa cajiibka, sida markaa isagu isugu kalsoon garoonka waxa uu ka sameynayo, iyo weliba wiilkan in uu isagu markaa kooxda ugu guuleysto. Ka waran isagoo keyd ku jira haddii uu lumin lahaa xalay toolelaadka? Macnaha waxay ahaan lahayd mid markaasi dee lagu sii hilmaami lahaa godka naarta isagu ku jiriyo kaydka. Laakiin haddana go-aankiisu iyo qadartu waxay keentay markaa isagu inuu noqdo xidiga la amanayo iyo go-aamihii garoonka, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona usoo saaray finalkana geeyey. Marka Riqui Puig waa geesi, waa sax, waan ognahay wax sifaad badan inuu leeyahay, laakiin haddana halis iyo ismidaamin buu ku galay in heerkaas isagu uu gaaro, isla markaana wax badan uu ka sameeyo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaasi Everton, wiilka isagu ciyaara ee la yidhaahdo Dominic Calvert Lewin waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Everton. Waxaad arkaysaa muddo dheer wiilkan gool inaan laga helin, mustawihiisu kulamo xiriir hoosudhac laga dareemayo, goola laga waayey. Sidoo kale ninkan bishii December baa ugu dambeysay ood ogeedeen oo gool isagu dhaliyo. Dabcan saameyn negative ayaa la dareemaya, xitaa marka Richarlison oo isaguna aan lahayninoo dabcan soo muuqashadiisu sidii hore aysan ahayn, waxay keeneen marka in xaaladda ay ku adkeeyaan ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, maxaa yeelay qaab qurux badan buu ku bilowday ninkaasi. Kooxdiisu waxay ahayd mid cajiiba, mid fantastic ah, laakiin waqtiga hadda lagu guda jiro waxaanu aragkeynaa kooxda kubadda cagta Everton noocmaa saameyn ku yeelan karaysa marka la eego xidiga weerarka Dominic Calvert Lewin oo isagu markaa kulamo intaan la eg isagu gool la-aan ka ah. Waxay ahayd mushkilad kooxdu saameyn ku yeelan karaysa waqtiyada soo aadana dhibaatayna, sababtoo ah marka weeryahanka isagu uu ku bilowday qaab qurux badan, waxaad aragteen kulamo xiriir isagu inuu dhalinayay, in muhiim uu ahaa, inuu caawinayay, in markaa uu ka ifayay Premier League. Laakiin intaa wixii ka dambe mar qura waxaanu aragnay kufid iyo weliba dhicid, laakiin ilaa hadda aan laga soo noqonin, laakiin wax walba way dhici karayaan. Xalaytole waxaanu daawanay Clasico, kulan lagu soo gabagabeeyey, islamarkaana Clasico ma jiri doono baa layiri, oo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay soo bandhigtay qeybteeda hore mid kamida kuwii ugu liito, waan sharaxnay. Laakiin waxaanu ka baranaynaa Zinedine Zidane weli noocuma mushkiladiisu inuu isagu yahay, noocma Zinedine Zidane isagu Zidane inuu yahay, mashaakil fara badanna isagu uu la kulmayo. Waxaad arkaysaan Zinedine Zidane isagu inuusan ahayn kii hore, noocma mushkilad ayaa markaas isagu uu wajahaya marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid kulamada qaar, sababtoo ah xidigihii superstarada ee isagu markaa rahanka u ahaa sanadka inay u kici doonaan oo weli aan kicin. Marka la eego ninkii markaasi Odegaard ahaa, isagu ma aha sidii la rabay, waad aragteen oo keydku isugu jira, wuxuu ugu fiican weli ma siinin. Hazard waa Hazard, markaas isagu wuxuu iska noqday dhalo aan wax badan kooxda kubadda cagta Madrid kusoo kordhin karaynin. Sidoo kale aad buu u liitaa, marka mashaakil fara badan baa ka haysta xidigaha. Haddii markaas iyadu ay u toosto kooxda markaa gool ay dhaliso oo difaacato, maalinteedii ayay noqonaysaa, laakiin kuma jirto Madrid baa leeyahay weli wixii xilheereedka sharad u ahaa in iyagu ay sameynayaan, isla markaana helayaanna weli ma helayaan, maxaa yeeley xidigaha ay doonayeen in iyagu xilheereedka si fiican ugu soo muuqdaan kuma soo muuqanayo. Sidoo kale mashaakilaadka maqnaanshahana waxaad arkaysaa inuu kusii badanayo Madrid, maxaa yeelay wiilka Vázquez weerarka noocma waxba waa siinaya, laakiin mustawihiisu wuxuu yahay mid markaa mushkilad isagu qaba. Sii shargaray saxibadiin la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo, waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta le, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.